Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu latamaani lakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin. Ikhwaanii wa akhawaati, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofka Soomaaliga ee ku nool dhulka qurbaha ama qofka jooga waddanka gudihiisa ee kana warqaba dacwadda iyo masaajidada iyo khayrka, waxaa u muuqanaya inuu jiro gaabis. Waxaa u muuqanaya in futuur af carabi wax la yidhaahdo uu jiro. Waxaa u muuqanaya in sanawaadkii hore dacwada iyo diinta iyo say ahaan jirtay ay wax badan iska bedeleen oo gaabis aada iyo aada weyn u yimid. Marka gaabiskaasi asbaabo fara badan ayuu leeyahay. Sideen ku daweyn karnaa? Sideen maxaa lahaa ee gadaa ugu noqon karnaa wanaaggii iyo dacwadii iyo khayrkii faraha badnaa ee socon jiray ee hadda aada moodo inuu ku yimid gaabis aada iyo aada u weyn? Khudada ugu horeysa dee dadku waa inay Ilaahay u noqdaan, u tooba keenaan, waa muhiim jiddana, laakiin dadku waa inay camal la yimaadaan. Marka khudada ugu horeysa waxay noqonaysaa dadku inay culimada, dadka maraakiska jooga, dadka masaajidada gacanta ku haya, dadka dacwada fiidinaya, inay muujiyaan qalbi wanaag. Afcarabi waxaa la yidhahdo xusnu nawaaya, idhaaru xusnu nawaaya, oo macnaheedu ay tahay in albaabadu ay isu furaan, oo micnaheedu ay tahay inay isu soo dhowaadaan, inay macnaheedu tahay inay xiwaar iyo wadahadal dhexdooda ay furaan. Sababtoo ah ummad hor ma gaari karto, ummad wax ma qabsan karto, ummad taqadum ma samayn karto ilaa dadkeedu ay gacmaha isqabsadaan oo ay wixii wanaaga ka wada shaqeeyaan, wixii xumaatiyana ay iska diidaan. Marka idhaarul xusnu nawaaya, macnaha qalbi wanaag inaad muujiso, waxay sabab u noqonaysaa in dadku ay wada hadli karaan. Waxay sabab u noqon kartaa dadku inay maxaa afkaartooda quruxda badan ay isdhexgeliyaan oo ay wadaagaan. Waxa ay keeni karaysaa in dadku tacaawun fara badan iyo iskaalmaysi fara badan ee uu ka dhasho. Haddii taa aan la helin, qof walba waxa uu sheeganaya mabaadi'a oo aada u qurux badan, oo marka laga hadlayo dacwada iyo diinta, masaajidada, maraakista, qof walba wuxuu leeyahay maasha Allah, diintu waxay amartay in la tacaawuno, diintu waxay amartay in la isu yimaado, diintu waxay amartay in gacmaha la isqabsado, diintu waxay amartay in walaala la noqdo, diintu waxay amartay maxaa lalahaa in khayrka laga wada shaqeeyo, diintu waxay amartay in la tacaawuno, diintu waxay waa hadallo aada iyo aada u qurux badan oo qalbiga u roon, oo dhegaha u roon, oo qofkii maqlaya uu aada iyo aada ugu farxayo. Laakiin hadalladaas iyo mabaadi'daasi quruxda badan ee wanaagga badan haddii uusan ficil la soconin, haddii uusan maxaa lahay tallaabo aan lala qaadin, haddii uu ku ekaado keliya theory ama hadal keliya uu ka odkaado, micno badan ama qiimo badan yeelan maayo. Marka waxaan uga jeedaa marka annaga khaasatan dadka muslimiinta ee ku nool qurbaha, dee Soomaalida waxa way soo qaxday, magaalooyin badan bay kala degtay, tuulooyin badan bay degtay, maxaa la meel walba markas iyo masaajid baa laga aasaasay. Haddana waxaad moodaa dadka masaajidada iyo maraakiskaasi gacanta ku haya xiriir ka dhexeeya inuusan ahayn kii loo baahnaa, oo weliba uusan ahayn hataa meeshii laga filayay, oo ay muuqato qof walba inuu isaga wixiisii gooni ula noqday oo cid kaleeto uu la wadaaga ayan jirin. Sax mid lamayn karaan wey, oo qof walba inuu waajib yahay inuu ogolaado ay lama tahay. Maraakista iyo masaajidada dad baa ku qoran oo magacooda ku qoran oo mujtamaca markii hore wakiil uga ahaa, maadaama ila maxaa lahaa meeshii waxay u baahan tahay maxaa lahaa qof dad lagu ogayay inay noqoto. Dadkaasi maxay markii hore waxay ahaayeen mujtamacu u arkayeen inaanay dhibaato jirin in fulaan iyo callaan iyo hebel iyo hebel lagu qoro, inaan maadaama meelkii meeshii ay noqotay meel maxaa la ummadda uu ka dhexeeyo. Laakiin sanadahan dambe waxaa soo baxday in ay noqotay wax milkiyada oo dad gooniya ama kooxo gooniya ay iska leeyihiin, waxba dhibaataa male ha lahaadeen, laakiin nashaadka dacwigaha inay wadaan oo ay kordhiyaan oo ay maxaa lahay waxay ahayd, waxay noqotay wax aada iyo aada u gaabinaya oo meeshii laga filayay hoos iyo hoos uga dhacay. Marka si marka nin walba oo meesha isku xiray uu gooni u noqday, uu keligiisa uusan waxba noqon karin, ummaddu inay kala maqnaato waxaa ka qiimo badan inay albaabada isu furaan oo ah dadku isa ziyaartaan, oo markas hiblaayo uu markaskaas u booqdo, oo masaajid hiblaayo dadka jooga kuwa masaajidka uu joogo oo kan jooga ay noqdaan. Marka albaabada isu furaan oo lays ogolaado, ilaa hadda waxa yaalla waxa weya Nin walba ama kooxdiisa unbuu ogolyahay, cid kaleta ma ogola. Sheekh walba maxaa lalahaa qabiilkiisa mararka qaarkood, iyadoo meesha hanta qabiil meel Soomaaliya oo qurbaha joogto oo maxaa qabiil magaalo uu degan yahay ayaan jirin, haddana inay iskuhaas ku bahaystaan ama afkaar iyaga u gooniya ay isku bahaystaan, ama qofku isagu yidhaahdo meesha anaa iskale, goonigay baa iskale oo cid isoo dhawaanaysa male. Taa marka waxay keentay kala qoqobnaan. Marka si marka kala qoqobnaanka looga baxo oo dacwadu ay noqoto mid qurux badan oo mujtamacu noqdo dad u arkaya culimadu inay dadka hormuudka u kacaya, waxa qurux badan waxa weya inay albaaba isu furaan oo isbuuqdaan, oo hebel ninka la yidhahdo uu masaajid hebel tegi karo, oo kaa tegi karo, oo kaa kale u tegi karo, oo markaskaa uu tegi karo. Haddii sidaa la yeelo oo nin walba uu ka tanaasulo waxa kan uu isku dhejinayo o isleeyahay waxaagay baa lagugu socdaa, oo cala aqal uu ogolaado tabaadul ziyaaraad, inay culimadu isbooqdaan oo maxaa albaabada isu furaan, waxaa ka dhalan karta qulubtu inay maxaa la xoogaa ay jileecdo. Waxaa ka dhalan karta in maxaa la qalbigu qulubta isu soo dhawaato. Waxaa ka dhalan karta dadku inay hadal iyo wada hadal ay maxaa la isu furi karaan. Waxaa ka dhalan karta in maxaa la afkaarta la isu soo dhaweyn karo. Lama gaarin weli in la mideeyo, laakiin cala alaqal in taqaarub la isu soo dhaweyn karo. Waxay keeni karaysaa in wixii laisla ogol yahay laga wada shaqeyn karo. Sababto waxa weye dadku hadda maanta waxaa laisla ogol yahay waa 99%, waxaa laisla diidan yahana waa 1% Marka dadku inta badan mujtamacaadka mutakhalifiinta ah ama dadka aan rabin mujtamacaadkooda inay wax noqdaan, waxay soo horumariyaan oo keliya inta la isku khilaafsan yahay, si aan inta laisku waafaqsan yahay aan looga shaqaynin. Marka haddii marka la isu soo dhawaado oo laga wada shaqeeyo wixii laisku waafaqsan yahay, oo mabaadida islaamka caamkaa oo shumuuligaa oo islaamku way diin caama muslimiinta oo dhan ka dhexeeya, salaada la wada wadaago, soonka la wada wadaago, xajka la wada wadaago, beriga iyo maxaa la wada wadaago, maxaa lalahay waalidka loo barifalo, qaraabadoo la xiriiriyo, dariskoo la wanaajiyo, beec oo waxyaalaha xaaraanta laga dheeraado oo xalaasha maxaa lalahaayey lagu gaabsado, oo dadka muslimiinta inay walaalihiin, intaasoo laisku waafaqsan yahay haddii laga wada shaqeeyo, inta yarta ah oo nin walba u goonida ah la yidhahdo waxaad ku gooni noqoto, aakhirkii waxaa la gaarayaa in waxaasoo dhan ay baaba-aan oo xataa intii laisku khilaafsanaa ay xal loo helo. Marka inta albaabadu ay xiran yihiin, inta quluubtu ay kala dheer tahay, inta isdiidka uu kala dheeryahay, dacwadu gaabiskii ku jiray mid kasoo xun bay aadaysaa. Marka Ilahay waxaan warsanaynaa inuu quluubta isu soo dhaweeyo. Ilahay waxaan warsanaynaa inuuna islaaxiyo si mujtamaceena iyo diinteenna iyo wanaageeda tallaabo hore ugu qaado. Intaan kelimo kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya fi xifdi illahi caza wajalla wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.